Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyoy. Adhaxdiyo ofaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha afoobin hooyo. Adhaxdiyo ofaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha afoobin hooyo.
DJ Rockets is the best video production giant today.
Hoygii Hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday.
Subscribe.
Hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday, hidda lagu arooray, ha afoobin hooyo. Hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday. Hoygii hoygii adduunkay, nolosha ayaheeday, hidda lagu arooray, ha afoobin hooyo. Ayadaha Qur-aankiyo amiinta ducadiyo eebbaan ku baryaaye, ha afoobin hooyo. Ayadaha Qur-aankiyo amiinta ducadiyo eebbaan ku baryaaye, ha afoobin hooyo. Ayaan weliba tilmaan leh, marna anigoon iloobay. Ayaan weliba tilmaan leh, marna anigoon iloobay.
DJ Rockets is the best video production giant today. Subscribe.
Urka ku qaadistaadii, oogada hooyo ku xambaaristaadii.
Haweenkeenu waa garab, waa gargaar kalsoono aan gaar ku garanayn. Hooyoy gacaloy, gurihii asluubtaay, ubax naga guddoomay, guulayso, guulayso weliga.
Waay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, inagoo ku hadlaya magaca maamulka iyo shaqaalaha hay'adda SWDC, waxaan idinkaga mahad celinaynaa imaatinkiinii maalmaha halkan aad nala joogteen, sidaa waqtiga usoo laaliseen, invitationka sidaa u ajiibteen, sidii wanaagsaneed ee barnaamijka uga qayb qaadateen oo macalin Ibraahim iyo tiimkii shaqadooda ula shaqayseen. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa, waa mahadsantiin. Intaa kadib, mar kasta SWDC iyo waxaa sharaf u ah inay ka shaqayso sidii mar kasta loo abuuri lahaa dad dhalinyaro ah oo firfircoon oo ka qayb qaata adeeg bixinta, maxay ahayd, qaybaha kala duwan ee bulshada. Maanta halkan waxaan u joognaa, oo maalmihii horena aan u joognay, casharadii fiicnaa halkan aad ku barateen. Ujeedada ugu weyn waxaa waaye in, maxay ahayd, la idiin tababaro inaad, maxay ahayd, noqotaan dad u adeega bulshada oo, maxay ahayd, u dooda, u qareema, u ololeeya xuquuqda, maxay ahayd, dadka Soomaaliyeed, isla markaana, maxay ahayd, ka hadla dhibaatooyinka iyo tacdiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ama, maxay ahayd, waxyaabaha aan ku habboonayn, maxay ahayd, inuu la kulmo qof bini aadama. Marka tababarada kadib.
Sida ustaadka maxay ahayd uu idiin sheegaba, wax inta ku ekaanaya maaha shaqadiina. Waxaa la rabaa inaad hawl gashaan oo aad shaqaysaan, insha Allah hadii la yiraahdo. Marka dad kala duwan oo institutions kala duwan ka socda ahaydeen, dad aan horay intooda badan soo aqoonin ahaydeen. Horta waxa ugu yar ee kulanka ka faa'iidaysan waxaa waaye intiinan inaad isbarateen oo aad maxay ahayd maanta istaqaanaan. Coalitionka la sameeyey iyo ururadan maxay ahayd isu yimidna waxaa la rabaa inay ka timaado fikrado cusub oo maxay ahayd iyo hal abuur lagu wajahayo maxay ahayd dhibaatooyinka waddanka ka taagnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed mar kasta waxay lafdhawr u yihiin nolosha iyo maxay ahayd habsami socodka waddanka. Marka haddii ay wax bartaan amaba kusii jirtaba, oo hadda dagaaladii sokeeye kadib wixii lagu badbaadiyay waxay ahayd adeega haweenka Soomaaliyeed iyo maxay dhabar adeegooda. Iyaga ayaan halkan kusoo gaarnay, oo qof hadduu wax bartay maanta nool oo dhaqaaqayo oo dhalinyaro ah, wuxuu guushaas waxay u noqonaysaa hooyo. Marka idinkana dadkaas aad maxay ahayd waddadooda haysaan. Waxaa laidinka rabaa marka inaad halgankaas gashaan. Shaqo badanaa waddankan taallo, xuquuqo fara badan ayaa lunsan. Wacyiga dadku maxay ahayd intiisa badan waa hooseeya. Marka waxaa loo baahan yahay maxay ahayd in aad casharadii halkan aad ka qaadateen iyo cilmigii halkan aad ka qaadateen oo iswadaarsateen in dib loogu celiyo deegaamadii iyo institutionskii iyo xaafadihii laga yimid, insha Allah hadii la yiraahdo, oo nolosha dadka wax lagu soo biiriyo mar kasta, ama wacyigooda hala kordhiyo, ama dhibaato jirta ha laga hadlo, ama dadka ha la abaabulo oo maxay ahayd ha la kiciyo. Marka shaqadaasaa idiin taalla. Waan idinku maxay ahayd hambalyaynaynaa inaad maxay ahayd adkaysateen oo maxay ahayd ka mira dhaliseen. Macalinka ammaan fiican oo idinka soo jeediyey sidii barnaamijka uga qayb qaadateen iyo fahamkiin. Runtii dad dhisan oo markii horeba aad maxay ahayd diyaarna ugu ahaa, waxna u bilowna fahansanaayada meesha isugu yimid. Marka annagana waa ku faraxsannahay. Hadda kadibna insha Allah hadii la yiraahdo waan haynaa networkiina iyo contactigiina, waan wada shaqayn doonaa. Barnaamijyadan iyo kuwa la midkaana waa idinku invite garayn doonaa insha Allah hadii la yiraahdo. Marka intaasaan rabay inaan idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaama dhammaan gabdhaha sharafta leh. Runtii farxad ay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xiritaankii workshopka idin socday oo la xiriiray sidii loogu adeegi lahaa bulshada oon codkooda meel dheer aan gaari karin iyo sidii laisugu xiri lahaa institutionada ay qusayso. Horta waxa ugu weyn meeshan laga faa'iidaa waxay tahay adinka dhexdiina inaad samaysataan network ood maaragta dad isku xiran aad naqataan. Midda xigtana waxay tahay information sharing oo maaragtay inaad xog kala heshaan, cilmi kala faa'iidiin, noqoteen dad dhisan oo la mid ah institutionada adduunyada ka jiro oo gabdho dhalinyaraa ay ku midoobeen ayagoo ka kala socdaan institutiona kala duwan. Aan laftirkayga waxay ii tahay dhiirigelin maadaama aan ahay gabdhihii adinkoo kale inta ka imaaday oo meelo kala duwan kasoo shaqeey oo soo maray. Marka runtii waxay u baahan tahay dhabar adeeg, dhiirigelin. Aniga 12 sano kasoo shaqeynaya dowladda oo kasoo shaqey weliba xilligan xaaladdu ay ka xun tahay oo institutional government kala duwan. Waxaa kaloo farxad iyo Macalin Ibraahim macalinkeyga waaye, ayadana waxay ii tahay maaragta fursad qaali ah. Waxaa idin dhihi lahay dadaalka wada, ha niyad jabinina, meesha aad rabtiin waa gaaraysiin.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay waxaana gabdho qurux badan inay maanta horteeda ka muuqdaan. Waa idinkugu hambalyeynayaa dhamaysitaanka aad dhammaysateen tababarkii yaraa idiin socday. Ilaahay ka sokoona waxaa u mahad celinaynaa SWC oo howlo badan iyo waqti badan ku bixiso siday gabdho usoo saari lahayd. Muhiimadda meeshaan la idiin keenay, maadaama ani tacadi iyo waxaas ay shaqadeeda tahay, waa inaad tacadiga ka hadlaa. Maadaama la idiin keenay meeshaan la idiin imaado, juhdiga la idinku bixinayo waxay tahay inaad ka hadashin dhibaatooyinka idin haysto. Gabdhaheena Soomaaliyeed inta ugu badan dhaqankaa celiyo, diin ma celiso. Sababtoo ah ayadoo lagu xadgudbaayo oo waxyaabo diinta aysan ogoleen lagu sameynayo, haddana la aamusan tahay. So waxa aamusinayana waa dhaqanka ee gabadha ceebaa karto. Waxaa idinku dhiirigelinaya horta wax ceeb la dhahaayo oo adinka gooni idin karto ma jirto. Ha noqonina dhibane dhib geyste. Yacni gabdhaheena ayagaa dhiban, haddana dhibkooda ayagaa la aamusaan. Maanta dhib adig ku gaaro haddaa ka aamustid, birita gabadha kula dhalatay ama gabadhay dhashay ama gabadha deriskiina ah ama gabadha walaashiin ah ee ku dhacay. So waxyaabaha inta aa ku qaadataan, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan hal meel ma la iskugu keeni karo. Gabadhiiba intaasoo gabdhood ay kusii wada xiran tahay. Inaa wacyigelinta sii badisiin, inta juhdiga laidin geliyo lamid mid ah inaa xaafadihii iyo magaalooyinka aa ka imaadeen aa ku sameysaan aa laidinka rabaa.
Anagana maadaama fulinta iyo booliska aa joogo, waaxda tacadiyada ka dhanka ee haweenka iyo carruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay diyaar idinla tahay wax walba oo dhib ah idin soo gaara inay idinla qaybsato, idinla fuliso, idinkuna taageerto. Qofka dhibka idin geystana sharciga idinka marsiino. Soo dhawaada, mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Muna Maxamed Faarax oo kasoo qayb gashay barnaamijkan maanta ka socday hay'adda SWDC oo ay u qabatay gabdhaha. Ciwaanka looga hadlayana wuxuu ahaa movement building oo for women activities and journalist. So waxyaabo badanaa looga hadlay barnaamijkan, waxyaabo badanna waa uga faa'iideysanay, dad badanna waa ku baranay oo kala duwan, civil society ha ahaadaan, mediahana ha ahaadaan. Barnaamijkana yani ahamiyadda ugu sareysan kamid ahayn wuxuu ahaa yani in la sameeyo urur oo isku xiran oo gabdhaha yani ka wada mideysan yihiin ee hadhowti yani ka hadlaan yani xuquuqda oo dumarka iyo tacadiyaadka iyo waxyaabaha soo gaaro iyo waxyaabo kaleeto badan. Seminaarkan sidoo kale wuxuu noo socday 4 beri. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay.
Bismillaah, magacayga Muniir Cusmaan Maxamuud waaye. Waxaa ka socdaa hay'adda Hiwa SWDC. Aaday u mahadsan tahay traininka quruxda badnaa ee noo qabate. Ee runtii wax badan aan ka faa'iidnay maalmihii traininkan oo socday. Waxaa rajeynaa bulshada inaan kula laabo doono wax aad u qiimo badan oo meeshan aan ka baranay. Waan rajeynaa barnaamijkan in bulshadeena wax badan oo aan uga faa'iideyno. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan kusoo gabagabeynay barnaamij tababaraha oo u socday loo qabtay 40 dumara oo u badnaa dhalinyaro ka kala timid institutiono kala duwan, hay'ado kala duwan, jaamacado, ururo ka shaqeeya arrimaha bulshada, aqoon-yahano ka kala socday, maxay ahayd, runtii institutiono kala duwan oo waxbarasho, kuwaasoo muddo 8 beri ah loogu talagalay inay halkan ku qaataan aqoon ku saabsan, maxay ahayd, hogaaminta iyo, maxay ahayd, u ololeynta ama advocacyga iyo lobbying waxa loo yaqaano. Runtii si wanaagsan ayuu barnaamijkaas u dhacay. Marka ujeedkuna wuxuu ahaa in tababarka kadib loo sameeyo networking ama coalition loo sameeyo oo si ay iyaga maxay u wada shaqeeyaan. Marka waxyaabaha la barana waxay ahayd sidii marka markasta advocacy ay uga sameyn lahaayeen iyo lobbying waxyaabaha arrimaha bulshada si fiican sida tooska u taabanayo, haddii ahaan lahayd amniga, haddii ahaan lahayd caafimaadka, waxbarashada iyo wacyiga bulshada. Marka si fiican ayuu ku dhacay. Markuu dhammaadayna waxaa la sameeyey coalition cusub oo ay gabdhahaas dhexdooda hoggaan ku doorteen oo ay, maxay ahayd, steering committee sidoo kale ku doorteen. SWDC na mar kasta waxay diyaar u tahay in gabdhahaas ay korjoogteen ku sameyso, wixii technical capacity ay ka dhisto, lana siiyo wixii gacanaha marka ay u baahan yihiin. Iyaguna waxaa la amray oo inay ka shaqeeyaan sidii ay assignmentyada la kala qaatay u fulin lahaayeen waqtigeeda, isla markaana, maxay ahayd, ay u howlgeli lahaayeen. Marka mashruucan waxa ay hoos uu hoos imaanayay mashruuc ay ka wada shaqeynayeen hay'adaha Saferworld iyo SWDC, iyagoo gacan ka helaya hay'adda UNPPF. Marka SWDC na waxay iska lahayd fulinta. Marka intaasaan, maxay ahayd, maanta barnaamijkaas noo qabsoomay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.